Aabbahan waxa uu nolol iyo geeri kula yahay ubadkii uu dhalay hooyadood oo muddo badan ka maqan. Dhibaato adag ayaa haysato. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa in la soo saacido, la soo garab istaago, muuqaalka la sheergareeyo, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Waxaa dareemi kara dhibaatada aabbahan haysato, qofkii aabba ah oo hooyadii ubadkiisii dhashay uu la'yahay, islamarkaana ubadkii haysmadoodii iyo sidoo kale maaraynta noloshooda uu ku dhibaatoonayo. Sida aad arkaysaan, carruurtan waxaa u joogto waa laba wiil iyo laba gabdhood oo yaryar ah, islamarkaana u baahan loo aqli celiyo lana celceliyo, islamarkaana noloshoodiina wixii ay ku maarayn lahaayeen ma hayaan. Aabbahan wuxuu ku dhibaataysaya magaalada Muqdisho. Ma carruurtuu haayaa, ma raashin buu u raadiyaa? Xaaladda haysato maanta waa xaalad adag. Dhammaan walaalaha Soomaaliya dal iyo dibidda meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Qof walba $1, $2, nus doolar, $5, wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Ilaahay dartiis aad wax u baxsato, wixii maanta aad baxsato ayaa u baxsanaysaa maalinta qiyaamo. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay walaal.
Magaca?
Magacayga Sakariya Cabdiqaadir Maxamed aa la dhahaa.
Ay carruurtaada hooyada goormay kugu dambaysa?
Waxaa iigu dambeysay 3 sano ka hor aa iigu dambeysay. Dhexdeena khilaaf ka imaaday een ku baxday. Khilaafkiina oo ka heshiinay ee iska fadhiso ay dad dhexdeenna galeen, waana baxday. 3 sano waa maqneed, ilmahana la silcaayay. Marna waan ka tagaa, hal maalinaan soo shaqeyna, 2 maalin waa la fadhinaa. Waayo haddii hal maalin ka wada tago, dhowr cishaan ka baxo, ma ishayn karaan. Iyaga dhexdooda isdilaya. Hadda cunugan waa xanuunsan, korkiisa nabro waaye, kan kale nabro iga soo baxay. Isbitaal waxaan ku geeyay mahay, aniga lugaha nabra iga soo baxay, isbitaal waxaan ku aada ma leh, ilmihiina ma ka tegi karo, dhibkaas ay haysta.
Markaa isdagaasheen oo ways reerkeeda ma wargelis?
Waan wacay reerkii marka hore Jabuuti aan ka keenay, waan wacay, gabadhii mana la joogtaa la yidhaha. Marka inay iga qarinayaan iyo inay runtoo tahay, wallahi Allahu aclam, ma sheegi karin.
Waa garta. Carruurtaada meeqa wa?
Laba gabar iyo laba wiil waay.
Ayaa u weyn?
Gabadhana u weyn ayaana la dhahaa, wiilkana ku xiga Aamiina la dhahaa, wiilkana ku xiga Nasirdiina la dhahaa, gabadhana ku xigta Barwaaqaa la dhahaa.
Haye, hadda noloshiina yaa ku tiirsaneed, maadaama ada aabbihii aad tahay, hooyadii la la'aa, ubadkii aad haysid, nolol noocee ayaad ku nooleed?
Mar maalin hore waxa ay duubtay door hore gabar la dhaho Safiya miya la dhaho, maxay ka shaqaysa idaacadda Shabeelle, ay duubtay. Lacag 1300 aan ka helay, mooto bajaaj aan ilmaha ugu gaday. Mooto bajaajkii 2 beri anoo wado odayaan jugsiye, gacanuu ka jabay, toddoba qodobaa madaxii la tolay. Cidii soo garab istaagtaan waaye, adeer caawiyaan waaye, $500 keenaa lii dhahay. Anna waxa faraha ma ku haynin, mootada inaan dib ugu gaday noqotay, mootadii aan dib ugu gaday. Mootadii dib ugu gaday, shantii boqol aan iska bixiyay, kasi ka soo hartan ilmaha raashin ugu dhigtay.
Dadkiina xaggee joogaan?
Dadkeenni waxaa igu wardambaysay Jabuuti, qaarkood ay joogaan, qaarna maxaa wax dhintay noqdeen. Waa kaasaa.
Maxaa codsanaya?
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha sharafta leh inay shalaba iyaga ay soo garab istaagaan. Dadka qaar waxay isleeyihin ninkan fiidooga waa kusoo laalaabanayaa, ganacsiguu ka dhigtay. Waay anigaba saasaan dhehi lahaa, bini'aadana ahay, laakiin danta isoo hor istaajinaysa walaalahay waa inay wax ii qabtaan waaye. Horena waxba iigu qabteen, haddana inay wax ii qabtaan aan ka rajeynaa insha Allah.
Shalay waxaa sheegtay carruurtaada waxaa u kariso inaa waysay, islamarkaa nuskiilo baasta ah u karaysa. Maxaa ka jira?
Rubac ay ahayd, rubac baasta aan kariyay. Ani afkayga waxaan ka geli male, kiligoodaa cunay. Shalaytool horta rubac baasta u kariyey, ruucii baasta dhexdaan ka dhigay, waa cuneen. Saaka saaka quraac ma u soo saarin dabka, laba door iyo baraan hayay, baawraacaan ka soo dhigtay. Hadda baawraacaan ku celiya, xataa ilaa Daynil aan ku geeyey ma hayo, Ilaahay og yahay.
Si loo baafiyo xaaskaada carruurtan kuu dhashay, magaceedoo saddexan iyo meesha ay ka soo jeedo ma xasuusta?
Waan xasuustaa magaceeda saddexan, waxaa la dhahaa Bishaare Khaliif Cabdi. Waa qof gaaban oo isku buuxda, labada ilig ee horena waa ka jabantahay waxyar. Markii iigu wardambaysa wiil iyada ay dhashana hore u qaadatay oo 7 sano markaas sana ahaan waa jiryaa. Saas waaye, war buuxdo isku buuxda lafle ahayd oo waxoogaa maareen midabkeeduna yahay.
Wax ma bartaan carruurtaada?
Carruurta maxay wax ku baranayaan? Quduldaruurigii aan laahaybe.
Haddii shaqo abuur lagu sameeyo, ma laga yaabaa carruurtaada inaa waxbarasho aa geys?
Waa geynaa waxbarasho. Haddii shaqa abuur lii sameeyo, carruurteeda aan dhex fadhiyo, mid walba dugsigoodaan geynaa, waan u dhex fadhinaa. Anna maxay dabakaayadeedaan ka shaqaysana haddii gurigay agtiisa meel yaro shaqa abuura liigu suubiyo.
Waa garta. Lambarkaada meeqa?
Lambarkayga furaha waxaa waaye 3000252 613298191.
Ku celi.
002526103298191, ama lambarka kale WhatsAppka ka isticmaala 0025261736219.
Lambarka shaashadaa soo saaraynaa. Horta dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa qof walboo damqasho leh caruurtan inuu soo garab istaago oo Ilaahay dartiis uu ku soo garab istaago. Dadka qaar waxaa laga inay isdhahaan ninkan waa 20 jir, ilmihiisa muu u shaqaysto? Waad dareemi kartaa caruur yaryar oo da'dan ku jirto, haddana aabbahood uu haysan wax noloshooda uu ku maareeyo, in ay adkaanayso inuu u shaqaysto, waayo caruurtii haasmay u baahan yihiin, xilligii lahaay lahaay waaye. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan oo la soo saacido oo la soo caawiyo, $1, $2, $5, nus dollar, in sidaas lagu soo saacido. Lambarka shaashaduu saaraya. Wax walba aa baxsanayso u baxsa Ilaahay dartiis. Caruurtaa waa caruurtaadoo kale. Maadaamuu aabbood 20 jir uu yahay, haddana xaaladda adag oo taagan ayaa waxay tahay hooyadood lama haayo, nolol iyo geeri laguma haayo. Haddii asaga uu u shaqaysan lahaa, haddii caruurtan uu ka dhex baxo maanta, ee laba mid ayay halis u galayin: ama inay soo baxaan oo magaaladii ay ku dhex lumaan, ama inay isdilaan dhexdooda oo xaalad adag ay qabsato. Si ay sidaas u dhicin ayuu aabbahan u dhex fadhiyaa caruurtiisa, ugulana rafaadaya, uguna gaajoonaya. Waxaa dhici doonta maalin ay wax u tarayaan. Sidoo kale walaalaha Soomaaliya, sadaqada aad baxsanaysaan u baxso fii sabiilillaah, Ilaahay dartiis. Waxa aad u baxsato wax ka wanaagsan ma lahan. Aadaa u mahadsanta. Waa saaxiibkiin Catooshare. Aabbaan iyo caruurtiisa la soo caawiya. Kamerman Gaduud Durdur ayaa nagala socod. Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.